Midowga Afrika oo dhirbaaxa lama filaana ku dhuftay Ra-iisul Wasaare Rooble. Faransiiska Madeira eryadkii Rooble uu eryey oo gaashaanka loo daruuray, xaaladii oo meel adag maraysa. Ra-iisul Wasaare Rooblena waxaa laga soo qaaday nin fawdo wada oo qaswada ah. Ra-iisul Wasaare Rooble cidluu fadhiya, waxaa u baxaysa wehey waaqlaan u baxayo cidlaan wehaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo xeer ilaaliyaha social mediaha, waa Cabdifataax Boodhariye. Kusoo dhawo barnaamijka, siina share garay channelka, subscribe saar hadaad ku xuneen xerta caashiqa. Haddaad xerta caashiqa mataane sii share garay. Wagareyka waasacan wax la yaab la weeyaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo dhirbaaxa lama filaan ah Midowga Afrika labada indhood ka saareen oo hoor ka duulay. Faransiiska Madeira, ergeygii u fadhiyey Soomaaliya Midowda Africa, oo uu waxa weeye 48 saacadood u qabtay Ra-iisul Wasaare Rooble inuu dalka kaga baxo oo la diiday, Midowda Africana ay taageereen hadalkii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooblena barida dhulka loogu dhuftay. Bal waxaan isdul taagaynaa qoraaladii ka soo baxay iyo war-saxaafadeedkii laga qabtay arrintaa. Guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Maxamed oo war-saxaafadeed ku tilmaamay qoraalkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku eriyey Francisco Madeira, ergeyga Soomaaliya u fadhiya Midowda Africa, oo uu yidhi waa wax kama jiraan, ninkaasina anagu meesha noo joogaa, anigoo ah oo ku hadlaya oo waxa weeye ku tiraabaya oo amar ku bixinaya magacayga iyo magaca Midowda Africa, Maxamed Muuse Faki Maxamed wuxuu ku tilmaamay warkii ra-iisul wasaare Rooble inuu wax kama jiraan yahay, war saxaafadeedna yahay. Waa kuwan waraaqihii ka soo baxay iyo qoraaladii Midowda Africa oo guddoomiyihii ku saxiixan yahay uu soo saaray. Weliba waxaa lagu ammaanay oo waxa weeye premium lagu siiyey Faransiiska Madeira inuu yahay nin howlkar ah. Waa sida guddoomiyuhu u dhigay hadal, nin howlkar ah, shaqadiisii ka soo baxay, waxa weeye marxalad adag kusoo shaqeeyey, gef iyo khalad iyo xumaanna ay ku tahay in ra-iisul wasaare Rooble warqad intuu soo qoro yidhaahdo dalka waa inaad 48 saac kaga baxdaa gudahood. Midowda Africa waxay ammaaneen oo guddoomiyaha Muuse Faki Maxamed uu aad u ammaanay oo aada ugu tiirtiirsaday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay nin howlkar ah, warkiisuna war la qaadan kara yahay. Halkaasaynu marka bal wax ka orayna. Waa kaaf iyo kala dheeri iyo kaan u dhigtayba maaha. Waxaan sugaynay ra-iisul wasaare Rooble 48 saac uu qabtay inuu ninkaasi goobta adeega kaga baxo, sidii caadada ahayd ee lagu yiqiinay madaxda Soomaaliyeedna. In dhoweed cawda waxay u jarayeen waxa weeye wax allaale wixii aaggaa soo gala oo aan garanaysaayay arrimaha Soomaaliya farageliya, ama Qaramo Midoobe ha noqdo, ama ima fuufuo ha noqdo, ama ima ugu yeedh, ama Midowga Africa ugu yeedh, ama Jaamacatul Carab dhe, waxaa doontaba ugu yeedh. In dhoweed cawdaa loo jiray. Laakiin ma ushii baan ushii ahayn? Ma dhangadii baan dhangadii ahayn? Ma ra-iisul wasaare Rooblea degdegay? Ushan ma Farmaajaa lahaa? Maxaa isbedelay? Faransiiska Madeira amarkii loo jaray iyo magaraysa istiqaaladii laga qaado la yidhi sida ugu dhaqsaha badan waddanka waa inaad uga baxdaa, Midowda Africa waxay kusoo jawaabeen wax allaaliya wax ka jira Rooble hadalkiisa ma jiro oo cad. Waa kuwan qoraalka waa idin hor yaallaa, waad akhrisan kartaan, websaytadoo dhan bay ku jiraan. Muuse Faki Maxamed oo ah guddoomiyaha Midowda Africa si cad wuxuu u yidhi Rooble warkiis waa war saxaafadeed, bimacnaa habar baa iska howhowlee heelada inoo tuma. Mar haddaan madaxweynaha Soomaaliya aanu arrinkan ka soo yeedhin, madaxweynihiina uu taageersan yahay, annagu madaxweynahaanu taageersannahay. Ra-iisul wasaare Rooble warkiisuna wax kama jiraan. Weli waxaa aada halkaa loogu ammaanay ninkii madaxweyne Farmaajo Waxqabadkiisii, ciidamadu dhisayo, siduu dalka ugu halgamayo, Midowgii Afrika iyo Madaxweyne Farmaajo oo isku garab noqday. Waa guddoomiyihii Midowda Africa, Muuse Faki Maxamed, wararku magaca alaka, ayaa sacad wuxuu la garabka u saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooblena waxaa laga soo qaaday nin fawdo wada oo qaswado ah. Haddaba arrinta ugu adag baa waxay tahay, mar haddii madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu taageersan yahay arrintana ka soo horjeedo, guddoomiyihii Midowda Africa iyo Midowda Africana ay aada u ammaanayaan Farmaajo iyo Francisco Madeira waxqabadkiisii, Ra-iisul Wasaare Rooble maxaa u xala talow? Maxaa u yaal ninkaasi? Furimo badan oo dagaal baa ku furan. Waa furintii saddexaad baan u malaynaya. Waxaan isdul taagaynaa marka oo aynu aada ugu fiirsanaynaa Ra-iisul Wasaare Roble xaaladiisu xaggee bay maraysaa. Halkan waxaa ka haysta Lafta Gareen oo 77kii xildhibaanba u yeedhay, oo maanta Baydhabo ay la joogaan, oo war cad, war saxaafadeed iyo hadal soconayay ku dhawaad 30 daqiiqo si cad ugu tiiqtiiqsaday qaswade daalin ah oo waxaweeye qori sita oo isbaara dhiganaya ku tilmaamay Ra-iisul Wasaare Roble, una sheegay inuu isagu halkan ka taliyo, qofku aanan la quursan karin. Furintaas oo ku furan furintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol oo iyaduna gees ah, maantana waxaa ku furan Midowda Africa oo ka soo qaaday hadalkiisii waxba kama jiraan, nin iska hadlay. Faransiiska Madeirana iska daa 48 saace inuu joogi doono oo shaqayn doono oo weliba bila sharaf iyo ammaan la guddoonsiiyey. Waxaan u malaynayaa marka siyaasaddu niyahow barasho iyo farsamo iyo caqli bay u baahan tahay. Markii aan anigu waxay markaan faalkii laba rogay riyoodoon saq dhexe kacay, eegey abwaankii garasa heesta sameeyey, markaan faalkii laba rogay riyoodoon saq dhexe kacay buu yidhi. Waxaa arrintaasi u muuqataa Ra-iisul Wasaare Rooble jihadii siyaasadda iyo farsamadu iyo xadhkihiiba inay ka furmeen, jihadiina ka luunsan tahay. Weliba dad aan waaye arag ahayn, anigu waa sidaan qabo, dad aan waaye arag ahayn oon rugcadaa ahayn oo siyaasi magaranaysaa day lafaruug ah inaanu ninkaa dhinac fadhiyin. Ninkaasi in ay ugu wen yahay siyaasiga la joogaa wasiir Alcadaala, Alcadaala ninka la yihahdo, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee TV-ga qaranka fadhiya. Waxaan u malaynayaa dee markaan bahashii rogrogay, eeg, bahashu maalinba meel bay joogtaa. Rag markaad haysaan wuxuu yidhi, haddaad rag cilowdaan ciidanse u weydo, hadba waxaad ku ciilbixi kartaa ku cawaaduuna. Bahashu markay halkaa tagto oo ay adkaato, ruug caddaa iyo lafaruug iyo magaraysaa murtidhaandhi baa loo jeeda, siyaasi dhaandhi baa loo baahan yahay. Bahasha kula falanqeeya oo timirta lafta ka saara oo xasha oo filfil ku dara oo bahasha ridqa. Laakiin wasiir Cadaala oo waxa weeye nin dhalinyara oo hadda siyaasadda kusoo biiray iyo magaranaysaayey de waxaan sii dhaamin marka ay la taliyayaal iyo siyaasadaadii ay waxa weeye ay buddi ku yihiin, adhaxdaad ka jabaysa, adhaxdaad ka jabaysaa. Ra-iisul Wasaare Roble wuxuu tijaabiyey awooddiisa, laba meelood buu ku tijaabiyey. Labadii meelood uu ku tijaabiyey labadiiba adhaxduu kaga jabay. Kow, maamul goboleedadii uu saa u eego xusuriyaa is hortaagi kartaa. Ile Puntland waa lasoo diiday, xildhibaano uu wato waa ognahay. Galmudug waxaa laga soo diiday wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala baa laga soo dhirbaaxay oo Odawaa ka soo eriyaday oo booskii ka qaaday. Hirshabeelle sidoo kale, waa Puntland, waa Jubbaland, waa Galmudug, waa Hirshabelle, intaba waa lasoo buquujiyey. Saasuu eega xusiri, yaad awooddaada ku tijaabin kartaa. Waxdiidda markay jirtaa waxdoonkuna meelmar yahay, murtidii lo ohan jiray iyo halkudhigii buu qaatay Ra-iisul Wasaare Roble. Wax diiddo markay jirtaa waxdoonkuna meelmar yahay. Bal inaad wax diidi kartid, waxna yeeli kartid, bal istijaabi. Xagee ku tijaabsan? Koonfur Galbeed buu yidhi.
Halkaasaa ugu dhow. Ilaan Puntland haddaad maanta tidhaahdo Puntland waxa weeye waxaas ma jiraan, taambareegay jiidanaya, war kalsoonida waa kala noqonay bay oranaya. Sidii baa laysku dhex yaacaya. Jubbaland looma babacdhigi karo. Galmudug waa imtixaan Ilaah, bal xaggaad qabataa? Koonfur Galbeed ku eeg busir. Laakiin waxaanu xisaabta ku darsan rag isgurayee Lafta Gareen oo dee hadalkiisa aad maqlaysa uu yidhi: "Anigoo 20 jira baan diiday isbaaro qori sidata, maanta anigoo 50 jira oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka ana isbaaro kaa yeeli maayo." Rooblo waad arkaysaa dee wixii ka dhacay. 77-ka xildhibaan ba inay hal mar Baydhabo wada tageen, shirkii jaraa'iduu qabtay siduu u goodiyey xiniya cadde, saasuu laandheere laandheere dheecidku cabaar u jira baan ahay buu yidhi. Halkaa horta waa ku bariiqday. Isagoo camo qaba buu tabaara ku darsaday. Qur-aanka waa dhamaynayaa buu ninkii jira. Eegay tii horaan hibanaya talamay hortaale, isagoo yaaban oo Lafta Gareen ay saa isugu wareebiyo Faransiiska Madeira ha ka baxo. Dhirta qaar aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Bahashu markay halkaa marayso, halkaa bahashu markay marayso, rugcadaa bay u baahan tahay, indeergarad bay u baahan tahay, farsamo yaqaan bay u baahan tahay, soo jireen bay u baahan tahay. Wuxuu yidhi: "Saddexdaa isdaba yaal aan doojiyo furo, mar labaadna aan dego. Halkuu daran, halkuu daran, hal daliila iga hoo, saddexdaa isdaba yaal aan doojiyo furo, mar labaadna aan dego." Baashu halkaasoo kale jarahaas inaad ceshatid irmaan afarta koone, adoo irmaan afarta de qofka shaxda cayaari yaqaanuun baa siyaasaddana fahmi karaa. Mar haddii jaro irmaan ah oo laba geesooda lagugu hayo, eeg, dhagaxaa ii celi mooyaane wax kaloo kuu bannaani ma jirto. Dhagaxaa ii celi unbaa kuu bannaan. Mar haddii jare irmaan ah oo labaala ah lagugu hayo, war dhagaxaa ii celi, hadduu magac baa ka hadhay unbaa kuu bannaan. Dib u gurasho xeer dagaal baa la yihahdaa, farsamaa la yidhahda, midna ma samaynayo. Francisco Madeira isku qaado. Midowga Africana waxay dheheen: "Adeerow, adeerkaa maahi, dib u fadhiiso." Warkiisina war saxaafadeed baa laga soo qaaday. Ra-iisul Wasaare Rooble cidluu fadhiya, waxaa u baxaysa wehey waaqlaan u baxayo cidlaan wehaabaya, cidlaan we haabayaayo, cirkii miye, dhulkii miye baa Ra-iisul Wasaare Rooble iyo kooxdiisaba u baxaysa. Laakiin anugu waxaan leeyahay, tale waxaan ku darsanaya, war dalka hala dejiyo oo madaxdu ay isu tanaashusho. Oo Ra-iisul Wasaare Rooblow, talaan ku siinayaa, Farmaajo xataa dhagaxa ii celi, adduun magac baa ka hadhay, dhagaxa ii celi. Dalka iyo dalka iyo ummadana aynu u tudhno. Wixii dhacayna waa dhaceen, gacmo geljiro hoos baa loo dhaqaaye, lagu sabaaxadeeyo tacbaa inta hawada lagu dhaqaa bahal beer saara iyo sinsaara la isku kaadarayo, beerkaa lagaga degay. Dhagaxa ii celi de Farmaajo. Eegey, waa iga talo. Haddii kale wallaahi waxaad qaadaysaa webi baysito iwalwaalaye xagge igu wadaa weydiiyaho weridiga haddii wadlagaaga dhigo ma og tahay kuma waabiye. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinka walaaka Caftax Boodhanadi latan iyo taduu kulmi doona ka tagaya warsan iyo nabaadiino. Ramadaan kariim. Waa falanqayntii siyaasadda iyo abla-ablinta dalka iyo dadkaynu leenahay. Sidii shaargaara barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.